Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Casharkii saddexaad ee baro social network baynu qaadan doonaa. Akhyaarta sharafta leh, casharkan waa casharkii saddexaad ee baro social network. Horaan waxaynu kasoo hadalnay casharkii koowaad, waa maxay internet. Waxaynu kaloon ka hadalnay waa maxay WAN. Waxaynu kaloon ka hadalnay waa maxay LAN. Intaasba waxaan filayaa in aad si fiican u fahanteen, aynan u baahnayn inaan dib ugu noqono. Hadda waxaana hor yaalla markaanu qaadanaynaa waa maxay VoIP. VoIP waxaa laga soo gaabshay Voice over Internet Protocol, oo loo gaabiyey VoIP. Akhyaarta sharafta lahay, marka haddaan wax yar yara dul istaago, aan xasuusin dib aan wax yar u jalleecno qalabkan hadda horteena yaalla oo ah sida Tango, WhatsApp, Skype, Viber, Paltalk, intaasoo dhan qaababka ay soo mareen iyo xilliyada ay soo mareen haddaan wax yar dul istaagno. Dunida horaan waxaa jiray waxa la yidhaahda cajalado in cod inta lagu duubo la isugu diro. Waxay kamid ahayd sidii mail oo kale ahayd ama warqad la qoro oo kale oo la isu diro. Kadib waxaa timid waxa loo yaqaano maqal caadi ah oo taleefana. Hadduu kaas yimidna si toosa ayaa taleefanada caadiga laiskula xiriiri jiray. Kadibna waxaa yimid waxa la yirahda boosto. Boostadana si caadi ah oo caalamka u wada qabsatay. Kadibna waxaa loo gudbay, waxaa la helay wax internet ah. Boostadii way shaqaynaysaa ilaa iyo weli oo warqadaha la isugu dirayay, balse haddana waxaa jiray qaab kaloo fariinta la isu gaarsiin karo, mobileka oo telefonka aan dhehe, mobile aan dhehina, telefonka caadiga ah oo la iska waco. Intaas iyadoo marayso isgaarsiinta yay haddana waxaa yimid wax loo yaqaano internet. Internetka marka la helay waxaa suurto gashay waraaqihii si toos in la isugu diro, email ahaan in la isugu diro. Haddana say sida u ahayd teleefonkana uu maqal u ahaa, hadda way ka gudubtay, waxay maraysaa heerkii hadda aan joogno, qarnigan aan joogno, heerkii ugu fiicnaa bay maraysaa. Macnaha waxaan ka wadaa, awal teleefon baad dadka kala hadli jirta qofkaad rabto, haddana waxaa timid boosto oo caadi ah oo qoraala, haddana waxaa timid boosto oo internetka la isaga diraayo. Ayadoo intaasoo jirto, teleefonku marku wuxuu ahaa maqalka ah laba shay marka laga reebo cajaladaha la duubo. Teleefonku wuxuu ahaa laba shay midkood: inaad inta guriga soo gashato aad dhiibto lacag, wixii aad wacdaba daqiiqadii aad lacag dhiibto, iyo waxaa jiray ama bishii aaba lacag dhiibto. Waxaa jiray waxa loo yaqaano branchiyada oo kale, meelaha branchiga intaad tagto inaad lacag bixiso, deetana aad qofka aad rabto aad wacato, meeshaas lacag ayaa ku dhiibaysay. Maqalka saas u ahaa. Hadda waa laga hormaray. Waqtiga aan joogno waxay maraysaa qof waliba aad u baahan tahay, inta badan 80% dadka joogo wadamada hormaray, in waxaa weeye ay wataan teleefanadooda internet uu xambaarsan yahay, ama guriga ha u yaallo ama goobaha shaqada amaba shirkadaha ka qaataane. Marka waxaa la isticmaalaa marka sida Tango, waxaa la isticmaalaa sida WhatsApp, waxaa la isticmaalaa sida Skype, waxaa la isticmaalaa sida Viber iyo Paltalk. Marka waxaa fududaatay si toosa inaad qofka aad rabto intaanba aad mid kamida aad kaga helayso. Marka waxaad isku helaysaan maqal toos ah ama maqal iyo muuqaal ayaa isku helaysaan. Marka voice ahaan baad isku helaysaan oo internet uu la socdo. Marka intaanbo hadduusan qofka internet haysan, waxaa weeye inaad la xiriirto kuma suurtagelayso, sida adiga oo taleefon haysto qof kaloo taleefon haysan aadan ula xiriiri karin oo kale weeyaan. Marka qalabkan saana dadka soo saaray iyo barnaamijka soo saaray iyo qolada soo saartay barnaamijka saana, haddii aanan magaciisa wax yar sii sheegno, waa maxay magac ahaan, xagee buu raacayaa? Dabcan waa isla ognahay intaan meesha ka muuqatabo mid iina geli karin inuusan jirin ayaan filaya haddaadan ku cusbeen internetka. Wax hadda soo baxay maaha, waa wax mar hore soo baxay, dadku intooda badanna way yaqaanaan 99%. Marka waxaa jirto Waad geli kartaa Tango, waad ka bixi kartaa kan, waad geli kartaa, waad ka bixi kartaa, waad ku darsan kartaa, waad maamulan kartaa, waxaan dhan waa taqaanaa. Balse waxa ay tahay magac ahaan, markii magacan Skype-ka iyo Viberka iyo Paltalkga, WhatsAppka iyo Tango markii laga tago, maxagay magac ahaan ku biirayaan? Su-aasha ugu weyn waa taas. Tusaale, ma hardware ba, ma social network ba? Marka ugu horeysa hardware ma ahan, xagga naga dhig. Qofka raba inuu takhasus ku takhasuso barnaamijyadan, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu macnaha si xeel dheer uu ogaado. Kan horta kamid ma ahan barnaamijyada horteena ka muuqdo, ma ahan hardware. Hardware xagga naga dhig. Social network wey. Social network ha ahaadaane, waa ka qaybtee? Social network marka la yidhaahdo, qaybtee ayay gelayaan? Ma waxay gelayaan Windows? Ma waxay gelayaan Microsoft? May gelayaan? Maya, ma waxay waxaa la yidhahdaa marka barnaamijkan software. Software baa la yidhahdaa. Intaan hortiina ka muuqato o dhan waa software. Waxaa la yidhahdaa barnaamijyadan software. Softwareka marka waa barnaamijyadan oo dhan wuxuu ku samaysan yahay iyo waxa lagu sameeyo waa u tegi doonaa. Maxaa laftirkooda lagu curiyaa, sidee loo curiyaa, sidee loo abuuraa, waa u tegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Laakiin hadda barnaamijyada waxaad u aqoonsanaysaa maanta laga bilaabo inay magacooda ama groupka ay ku biirayaan dhammaantood, mid kastoo halkan ka muuqdo, inuu yahay software. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen. Microsoftina ma ahan, Windowna ma ahan, waxaa weeye hardwarena ma ahan, waa social network. Kadibna waxay noqonayaan software. Marka software saas ayay software ku noqonayaan. Marka khiyaarta sharafta leh, barnaamijyadan waxaa jirto, waxaan waa taleefano. Taleefanadan programka markaad haysatid waa internet. Internet ahaan bay u xambaarayaan. Waxaad ku heli kartaan, dabcan waa taqaanaan, in kagama sheekeynayo, sida wada sheekaysi, fariimo qoraal oo caadi ah iyo maxaa la dhihi jiray iyo maqal iyo muuqaal, waxaad rabtaad ka heli kartaa. Marka barnaamijkan haddeertaan aan baranayna social networka, oo haddana aan hadda kan software inay yihiin aan aqoonsanay, hadhow markii aad barato hardwareka, waxaa lagama maarmaana inaad si toos aad u isticmaasho waxa loo yaqaana social network, sababtoo ah hardware markaad barato, hardware waxaa loo yaqaanaa, haddaan hordhac kaasii siiyo, waxa la taabto. Waxa la taaban karaa waxaa loo yaqaanaa hardware. Marka waxaas markaad barato, oo sida kombyuutarada ama mobilada ama iPadka, waxyaabahaas oo kale markaad barato sida loo qalabeeyo, sida loo furfuro, sida loo sameeyo, waxaa lagama maarmaan ah inaad internetka wax uga baahato. Marka wixii internetka uga baahan lahayd waa inaad macnaha khibrad ka haysataa oo si faahfaahsan aad u taqaanaa. Marka waa lagama maarmaan bulshada inay barato. Laga bilaabo maanta waxaad u aqoonsanaysaan barnaamijyada isticmaashaan inay yihiin waxa loo yaqaana software. Software inay yihiin dhammaantood, mid kastoo inta ku jiro waa barnaamij software la yidhaha. Softwarekan sida loo dhiso iyo barnaamijyadiisana mar dambe ayaan tegi karnaa, walow ay ku habboon tahay ardayda barnaamijkan baranayso social networka. Waxaa aad u anfici doona inay barato waxa loo yaqaano Microsoftiga, sida Wordka iyo maxaa la dhahayay PowerPointiga, Excelka iyo waxyaabihii kale oo la halmaalo inaad barataan, iyo Wordka oo kale iyo waa laga maarmaan. Sababtoon saasaan u leeyahana waxaa weeye waa aas aaski. Waxaan u tegi doonaa social networka markuu noo dhamaado, hadduu Eebe idmo. Hardwareka markuu noo dhamaadana, waxaan sida loo curiyo mar dhan baan u tegi doonaa hadduu Eebe idmo, oo lagu qaato barnaamij kaloo kan ka duwan oo magac kaloo gaar ah leh. Intaan casharo dambe ku kulmi doono, waa anigoo Jaamac Aadan Bisla, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.